Haddana waxaan leeyahay laba kala doorta: daaraha dheerdheer iyo subermarketyada iyo barar dalxiiska iyo waxaa la dhisaya ha layska daayo, guryaha qaxa loo diyaar gareeyo. Mayo may ka dhaho dadka waxa dhintay isku mid ha laga dhigo, oo labada Cumar Maxamuudoo isku dhimatay iyo ninka labada Sacad iyo Jalafoo isku dhimatay iyo kan Hilowle iyo Cumar Maxamuud isku dhintay isku xugun ha laga dhigo, isku sharci ha laga dhigo, isku xeer ha laga dhigo. Dadka maskaxdiisu markaasay caadi usoo noqonaysa. Waxaan rabaa saaka inaan ka hadlo laba qodob oo iila weli yaab badnaa waxyaabihii aan ka hadli jiray oo dhan. Laba qodob oon aad ula yaabay baan rabaa inaan saaka ka hadlo. Mid waa Xasan Shiikh iyo Masar iyo Etoobiya, midna waa reer Gaalkacyood dhinaca Puntland iyo dhinaca Galmudug oo shalay inta nabad kala saxiixday oo israali geliyey oo xaal kala qaatay, xalay reere dhan la baabi'iyey. Labadaa qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan ku horumarahayaa tan guud oo Xasan Shiikh iyo waxaan arkay nin baa waxaa la yidhi waxaa diriiray, waxaa ka diriiray odagii iyo hooyadiis iyo aabbihiisaa diriiray, aqalkay ku dirireen. Aqalkii markay ku dirireen oo maare loo waayo, la heshiisiin waayey, baa wiil ay dhaleen maalintii dambe inta qaatay aqalkii dab ku qabtay. Aqalkii waa gubtay. War maxaa aqalka u gubtaalay? War baa demi waayey buu yidhi. Xasan Sheikh arrinta laga hadlahayo oo Masar iyo Etoobiya ah, horta aad iyo aad waxaan uga xumahay dad badan oo ka hadlay oo ama odayaal ah ama mas-uuliyiin ah siday u dhigeen inay aad u xumayd. Waa ka xumahay, aad baan uga xumahay, oo ama Soomaali ay wax dhexgelisay ama dad la kala sokor marsaday ama tilmaan la sameeyey. Waxaan isleeyahay ma ahayn sidaasi sidii ay ku habboonayd. Annaga waxaan u arkaa arrintaa horta rasmiyan waxaan u arkaa aqalkii carruurta Soomaaliyeed dhan ay jiiftay oo Xasan Sheikh uu aabbaha u ahaa, aqalka gudihiisii jiir iyo bisad inuu isugu keenay. Aqalka gudihiisii carruurtu jiiftay oo Soomaaliya oo dhan waa carruurtii Xasan Sheikh oo isagaa madaxweyne u ah, aqalka gudihiisii wuxuu isugu keenay jiir iyo bisad. Taana waa la garanayaa siday tahay. Anoon ka hadlin midkoodaa xabiiba iyo midkoodaa fiican iyo midkoodaa xun iyo dowladowlaan noo roon iyo midna iyadoo annaan ka hadlin, buu wuxuu isugu keenay aqalka gudihiisii jiir iyo bisad. Sida ay ku dambayn doonto dadka Soomaaliyeed bay u taallaa. Arrintaasina waxay u taallaa Xasan. Anigu hadalkaa malihi ma ujeedinayo. Waa ninka shan dowladood oo kala ra'yi ah oo kala dan ah oo kala cilmi ah oo kala diin ah shantaba amnigii Soomaaliya u saxiixay wey. Waxaan la hadlayaa waa barlamaanka, galaha barlamaanka. Waxaan idin leeyahay arrintaasi waxaa weeye jiir iyo bisad guriga carruurta ku jidha la isugu keenay. Arrintaasi waxaa weeye webiga Niil oo xagga jira ka soo jeesto webiga annaga dhinacayagaa u soo jeesta Etoobiya. Arrintaasi maanta idinka idiin taallaa. Dalka iyo dadka ha la caymiyo, dalka iyo dadka ha la caymiyo. Etoobiya iyo Masar waxa ka dhaxeeya meeshii garoonkii lagaga duulahayey oo dagaalka lagu hardamayey Soomaaliya inay noqoto nasiib darro weeye. Xasan waa aragnay, idinka barlamaankaa baan idin sugaynaa. Taas intaasaan rabaa inaan ka idhaahdo. Waxaanan isleeyahay nasiib darro xukunka maanta jooga oo Xasan usoo hoyatay wey. Ka hadli mahayo anigu Etoobiya iyo Masar iyo ka hadli mahayo arrimahooda. Intaasaan rabaa inaan u daayo. Shalay reer Gaalkacyood labada dhinac dadkii ku noolaa xaal baa la kala qaatay, mag baa la kala qaatay, qoryaa laysu celiyey, waa la isxaal siiyey, waa la isgacan mariyey. Xalay bay haddana dad la laayay. Waxa weeye wax aan caqliga binu-aadmiga geli karin weeye. Reer Gaalkacyood marka labada dhinacba anugu hadal baan rabaa inaan idhaahdo. Horta labada dhinac waa wada deganaanaynaa ee kala guuri mayno. Shan qof hadday ina ka hadha, shanta qof meeshay wada deganaanayaan. Qola aan islaynhaynina ma jirto. Cumar Maxamuud baa islaynhaya, Mahad baa islaynhaya, Cabdi Ciisaa islaynhaya, Hilowlaa islaynhaya, Jalaf baa islaynhaya. Qolo aan dhexdeeda iska laynhaynin ma jirto. Labadeenna dhinacna waynu islaynaynaa. Qolo dhinaceeda wixii lagu dilo, hebel baa dhintay oo nin hebelaa dilay, bal qoladii ha lala qaytamo oo ninkii hala soo qabto oo hala qisaasaa la leeyahay.
Labada dhinac markay qof iska dilaan, xasaasiyad baa cirkaa loo tuuraya. Waa waray, waa waray, waa waray baa la bilaabaya, ka kacoy, qaatoy, dhacoy. Labada nin oo dhinac labada dhinac iska dileen iyo kan dhexdeenna lagu dilaa waa isku mid. Ilaa aad caqliga sidaa u garataan oo dhinaca Majeerteenka qofka lagu dilay oo dhexdooda ay iska dileen uu la mid noqonayo kan Sacad laga dilay, Sacad dhexdooda kay iska dilaanna uu la mid noqonayo kan Majeerteen laga dilay, horta xal nabadeed ma jiray. Ogaada taas, xal nabadeed ma jiro. Laba kala doorta. Marka cod dheer baan waxaan ku leeyahay, anigu 88-dii markii dagaalku halkaan ka bilowday waan jooga. Hadalkaan maalintaas idhi baana leeyahay. Maalintaa waxaan idhi, haddaanaan annagu ku heshiin, agoomaheennaa ku heshiin doonaan idhi. Haddana waxaan leeyahay, laba kala doorta. Daaraha dheerdheer iyo subermarketyada iyo barar dalxiiska iyo waxaa la dhisaya ha layska daayo, guryaha qaxa loo diyaar gareeyo. Mayo may ka dhaho, dadka waxa dhintay isku mid ha laga dhigo, oo labada Cumar Maxamuudoo isku dhimatay iyo ninka labada Sacad iyo Jalaf oo isku dhimatay iyo kan Hilowle iyo Cumar Maxamuud isku dhintay, isku xugun ha laga dhigo, isku sharci ha laga dhigo, isku xeer ha laga dhigo. Dadka maskaxdiisu markaasay caadi usoo noqonaysaa. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay, waana ka tacsiyeynayaa dadkii dhintay. Naxariis Allaha siiyo, intii ka dhinteenna samir iyo imaan Allaha ka siiyo. Ilaahay qanaaco dadkaana ha geliyo, iyagana Ilaahay ha u naxariisto. Xaqdarraa lagu dilay. Arrintaas waxaan leeyahay, reer Gaalkacyoodow, isku heli mayno. Qoryaha gurtaay, qof baa la dilay, iyo qabow iyo baaran seexanna la isku heli mayne, labadaa ha la kala doorto. Intaasaan inaan idhaahda rabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waadna mahadsan tihiin, laakiin hadda ka hor baanu idin sugaynay. Xilligay xabaddu afka ka baxday waad garanaysaa. Hase yeeshee annaga xogahana soo gaara waxaa la yidhaahdaa xaggoo haddii la tago xildhibaanada aanu diro oo xagga u diro, waxaa lagu shubaa dhiig macaan baa lagu shubaa, qabow waa laga beddelaa kan hore oo kulul oo dhanaan waa laga beddelaayo, dhiig qabow baa lagu shubaa. Waxaan u malaynayaa inta ka badbaaday inta dhiigga laga bedelo dhiig kale lagu shubo intaa inaad hadda ku joogtaan. Yaraantiinna iyona waa arkaa haddeer haddee intaas idinkaa buuxin lahaa maanta intii aanu diray hadday noo soo noqoto. Waxaa la yidhi geeljirtu geel waana isugu jiraa waana u kala jiraa. Annagu awalba waa u jeednay. Haddeer xildhibaankii ugu dambeeye wuxuu yidhi warqar cidlaa baanu taaganna. Maxaanu u weynay haddaanu xaqayagii dowladda Soomaaliya ka weynay? Shalay annagaa Villa Soomaaliya hantidayada ku bixinnay, shalay annagaa dhiiggayaga shubnay, annagaa suurto gelinnay. Maxaanu u weynay xildhibaanadiinniibaa maanta? Ilaa shalay qofkan waa la doortay, xog kuma imane, maanta mooshin diyaariyey oo xaqoodii u dagaalamaya waddan ka yimaad, maxaanu u weynay? Hadalka waxaan ka daba tegayaa macnaha dhiigga waxbaa dhiig baa la beddelaa, dhiig macaan baa laysku subaa. Haddaan dhiigga laydinka shubin maxaanu taa u weynay? Anaa idiin sheegaya. Annagu horta ragga halkaa fadhiya oo aad aragtaan wiilkoodii waxna waa dhintay, waxna dagaalkay ku jiraan iyo walaal. Annaguna ma seexanno mana harsanno. Haddeeraan idiin sheegay, aniga wiilkaygii waa dhaawac, walaalkayna ciidanka ragga hogaaminayo jiidda hore ku jiraa, aniguna dadka dhaqaalaha ururinayo, hilibka diyaarinayo, xoolaha diyaarinayaba. Anaa idiin sheegay, fadhi maalintay xabaddaasu afka ka dhaxday baa furaashaanu ku seexanno iyo gogolaanu ku seexanno noogu dambaysa. Ragga halkaa fadhiyaana waa ila mid. Horta taa laqa. Tan labaad waxaan idiin sheegaynaa, annagu saacaddaa laga gaaro wakhtiga maanta ay marayso annagu way isku tashanayna. War saasoo maaha, maaha hadalkaygu maaha hadal yar maaha, waa meel fog baan ka hadlay. Waa isku tashanayn. Cid ku ah intay halkaa haddaanaan annagu dhinac taagnayn Soomaaliya, cid maanta waxaa magaca Soomaaliya lagu soo helo oo lagu keeno intaa gadaal la marsado, wax weeye sidii la rabo laga yeelo, mid ciidan iyo mid dhaqaale iyo mid waxbarasho, waxa weeye annagu rahaamad u noqon mayno Soomaaliya, ma rahmanin. Wuxuu yidhi ninkii waxa weeye cid maanta La rahmi karo iyo cid marti noqontana waa ka weyna. Wax weeye, gabadhii Cambaro waxay tidhi, iyadoo waxay tidhi waartay hadlaysay, halqiga reerka ugu badan iyo hartibaa Eebba iga dhig. War maanta annagu magac Daarood baanu ka joogna oo u taagannahay, oo magac Harti baanu u taagannahay, oo magac Kablalax baanu u taagannahay. Ninna baryi mayno. Haddeeraannu idiin sheegayno, haddii aydan meesha dee qiimo darro ku joogta ha ogtihiinoo waxaad sheegayseenba aanu maqlaynona, dib ha u noqonina, dagaalka nala galo, tuutaan gashada kana baxay. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Fiber internetka ugu xawaaraha sarreeya Soomaaliya ayaad si fudud u soo gashan kartaa gurigaaga ama goobtaada shaqada, iyadoo qalabku uu yahay lacag la'aan. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom, iyadoo ka duulaysa haqabtirka baahida internet, ayay dalka keentay xargaha xambaara internetka ee fiber optic, waana shirkadda keliya ee haysata saddex xarig oo fiber ah. Fiber internetka shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxa uu la gaar yahay mug aan xad lahayn, xawaaro sare, caawimaad joogto ah iyo qalabkii oo ah lacag la'aan. Haddaba si aad u heshid internet xawaaro sare leh, wac lambarka gaaban ee 181. Isgaarsiini waa Golis.